Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul Sheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala, waxaynu ku jiray fii fadli lmadiina. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaaday, can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: ina aliimaana, iimaanku, laya'rizu, wuxuu ku ururayaa, ila almadiinati, Madiine ayuu ku ururi, kamaa ta'rizu, sida ay ugu ururto, alxayatu, abeesadu, ilaa juxrihaa, godkeeda. Rawahu lbukhaariy ayaa wariyay, walafdu la wa Muslim wabnu Maaja watirmidi. Can Camr bn lcawf ayuu Tirmidi ka warinaya. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa markaas waxa weeye magaalada Madiina iyo qiimaheeda. Wuxu uhi: ina aliimaana, iimaanku, weliba dee xiliyadaa dambe akhir zamaanka iyo la ya'rizu, waxa uu ku ururayaa, ila almadiinati, Madiine ayuu ku ururi, isugu wada iman, kamaa ta'rizu, sida ay ugu ururto, alxayatu, abeesaduba, ilaa juxriha, godkeeda say u gashay isugu duduubto, sidaasoo kale waxa weeye ayaa iimaankuna waxa weeye Madiine markaas ugu soo ururaya. Wa canhu, raawiga Hureyra waxaa laga wariyay, can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: aakhiru qaryatin, tuulota ugu dambaysa, min qura lislaami, tuulooyinka islaamka mida, kharaaban, xagga kharaabka ugu dambaynaysa, almadiinatu, magaalada Madiina weeye. Rawaahu Tirmidi baa wari, waxasanahu wadacafahu alalmaniyu, markaa waa daciifi. Wataqadama fii baabi lmasaajidi fadlu masaajidi halaatha, waxaa inoogu soo horomaray markaa baabkii masaajidina fadligii ay lahaayeen waxa weeye saddexda masaajid. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa qiimaha ay magaaladaasi leedahayoo marka dee aakhiru zamaankee waxa weeye dee ummaddiisa Ilaahay oobsada ee ummadda wanaagsan la oobsaday, markaa magaalooyinka o dhan ay wada kharaabaan, magaalada camiran ee ugu dambaynaysa camirnaanta ee ugu damba kharaabaysa Madiine inay tahay. Aakhiru qaryatin, tuulata ugu dambaysa, min qura lislaami, islaamka magaalooyinka ka mid a, kharaaban, xagga kharaabidda, waa almadiinatu, magaalada Madiina weeye. Albaab araabicu fii xaramihaa, baabka afraadna waa xaramka magaalada Madiina, inta macnaha waxa weeye xurmada le Madiina. Can Cabdillaahi bni Zayd bn Alcaas waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: ina Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, xarama Maka, Maka ayuu markaas waxa weeye xaram ka dhigay, macnaha inay xaram tahay uu caddeeyey weeye. Wa dacaa liahli, ehelkeedana waa u duceeyey. Wa innii anugu xaramtu lmadiina, ana Madiinaan xaram ka dhigay, kamaa xarama Ibraahiimu Maka, sida nabiyullahi Ibraahima Maka uga dhigay xaramka. Wa innii dacawtu fii saacihaa wa muddihaa, saaceediiyo mudkeedana waa u duceeyey, bimiley maa, kii labanlaabkii, dacaa bihi Ibraahiimu liahli Maka, reer Maka ugu duceeyey. Rawahu Muslim baa wariyey, walafdu lah wa Axmed walbukhaariyu wa Axmed ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan waxaa rasuulku sala allahu alay slam: ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, xarama Makata, Maka wuxuu ka dhigay xaram, macnaha wuxuu muujiyey xaramnimadeeda. Ilaahay baa xaram ka dhigay, laakiin nabiyullahi Ibraahim waa muujiyey. Wa dacaa liahlihaa, ehelkeedana, Maka ehelkeedana waa u duceeyo: rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Wuxuu ugu duceeyey Ilaahay markaas meel nabadgelyaa oo waxa weeye risqi waasicana Ilaahay dadkiisa uu ku siiyey inuu ka dhigo. Wa innii anugu xaramtu lmadiina, aniguna Madiina ayaan xaramnimadeeda markaan xarameeyo, macnaha xaramnimadeeda aan muujiyey, kamaa xarama Ibraahiimu Maka, siduu nabiyullahi Ibraahim Maka u xarameeyo xaramnimadeeda u muujiyey. Wa innii anigu dacawtu fii saacihaa wa muddiha, saaceeda, saac waa afar sacab, wa muddihaa, mudkuna waxa weeye waa sacabka labada gacmoodoo laysku qabtay, bimilay maa, shay labanlaabkii ayaan ugu duceeyey, dacaa bihi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim ugu duceeyey, liahli Makata, Maka markaas ehelkeeda kii ugu duceeyey ayaan markaas waxa weeye aniguna ugu duceeyey. Wuxuu markaa nebigu sala allahu alay slam ugu duceeyeyna way inoo iman doontaayo fasalka shanaad Ayay inoogu iman doontaa ducaduu nebigu sal ly sl ugu ducaynayay. Can Caliyin waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: man zacama, ka sheegta, ana cindanaa agtayada inuu yahay shay-an naqra'uhu, waxaan akhriyayno, ilaa kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa mooyaane, wa hadihi saxiifa, iyo warqadaa mooyaane, faqad kadaba, been ayuu sheegay. Fiihaa, warqadaana waxaa ku soo asnaanu libil, geela da'diisa, wa ashyaau min aljiraaxaati, iyo waxyaalo markaa dhaawacyada ah. Wa fiihaa, iyada arrinkeeda ayuu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam yihi: almadiinatu xaramun, Madiina waa xaram, maa bayna cayrin ilaa thawrin, labadaa buracayr iyo thawrinta ka dhaxaysa. Faman axdatha fiiha xadathan, ka markaa xumaan ku soo darisiiya, aw aawaa muxdithan, ama mid xumaan male ama xumaan sameeye a soo magangeliya, fa calayhi lacnatullahi, ilaahay lacnadiisu ha ahaato, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeedu ha ahaato, waannaasi ajmaciina. Laa yaqbalu lahu minhu yowma alqiyaamati, ka aqbali maayo, sarfan sunne, walaa cadlan iyo faral toona. Wadimmatu lmuslimiina, muslimiinta magantooduna, waaxidatun, waa mid keliya, yascaa bihaa, waxaa la socon, adnaahum, ka ugu hooseeya. Zaada fii riwaayatin: faman akfara musliman, muslim qofka cahdigiisii ballankiisii jabiya, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin ha ahaato. Laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadl, midna laga aqbali maayo. Waman iddacaa, ka sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihii waxaan ahayn, aw intabaa, ama u nasab sheegta, ilaa gayri mawaalihi, kuwii xoreeyay cid aan ahayn, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yaqbalu lahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, midna ilaahay ka aqbali maayo. Rawahu lbukhaari wa Muslim walafdu lah, wa Abu Daawuud watirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxaa laga warinaya Cali bn Abi Taalib oo wuxuu leeyahay: man zacama, qofka sheegta. Zacmi haddii laga cabirana waa sheegasho. Dee haddaynu markaa inaba wuu iska sheeganaya qofkaas, waxaasuu sheeganaya, waa waxaanu lahayn oo aan u sugnayn weeye, ama waxaan jirin. Azacmu maqiyatulkadib baa la yidhaha. Waxa weye waa gaadiidka loo fuulo beenta ayaa la yidhahdaa. Marka man zacama, ka sheegta, ana cindanaa shay-an, haddaanu aalubeytka nahay, aalubeytka nebiga haddaan nahay, qofka sheegtaa ana cindanaa agtaya shay-an naqra' waxaan akhriyaynaa oonu haysanaa oo gaar nebigu noogu khuseeyo noogu sheegay inay jirto, ilaa kitaab Allahi, ilaahay kitaabka qur-aanka mooyaane, wa hadihi saxiifa, iyo saxiifadda iyo warqaddaa wixii ku qoran mooyaane, qofka yidhaahda wax kaloo akhriyayaan bay hayaan, faqad kadaba fiiha, faqad kadaba, been ayuu sheegay qofkaasi. Yacni waxaanu markaa arrintaa ka u tilmaamayey, yacni kuwa markaas sheeganaya in Cali iyo dadka ahlubeytka arrimo asraarta diinta iyo kunuusda markaa shareecadu iyo asraarteedu ay leedahay inuu ahlubeytka markaas ku gaar yeelay oo ay hayaan ayuu beeninayaa, oo waxay markaa ay shiicada iyo qolyahaasi ay sheegtaan weeye. Been ayuu sheegay. Annagu kitaabkaa Ilaahay ayaanu haysanaa iyo saxiifadda iyo warqadda waxaa ku qoran markaa dee ku jirtay, waxa weeye duuduubnaydoo markaa halkaa galkaa seefdiisa ayay ku jirtay. Fiihaa, haddaba warqadana waxaa ku sugan asnaanu libili, geela markaa da'diisa magta, geela markaa magta lagu bixinayo da'dooda ayaa ku sugan. Wa ashyaau min aljaraaxaati, iyo waxyaalo markaa jaraaxaadka ah ayaa iyaguna markaa ku suganoo xaqoodii ahoo markaa waxyaalihii markaa jaraaxaadkiiyo nabarada lagu xaqayey ayaa ku suganoo insha allahu tacaala waxay inoogu iman doonaan xuduudda ayay inoogu iman doonaan, kitaab alxuduud. Wa fiihaa madiina ayuu qaala nabiyu sala allahu alay wasalam yidhi: almadiinatu xaramun, magaalada Madiina le waa xaram, bayna cayrin ilaa thawrin, cayr ilaa thawr inta markaa ka dhaxaysa. Cayr iyo thawr waa laba buurood oo markaa labada dhinac magaalada markaas kaga yaala. Cayr isagu xagga midig buu kaga, xagga koonfureed buu kaga yaalaa, waxa weeye thawrna xagga markaas waxa weeye waqooyi, buurta Uxud baa markaa dabadeeda ayuu markaas ku yaallaayo. Cayrna markaa xagga koonfureed ayuu markaa kaga yaallaa, waxa weeye thawrna xagga waqooyi buu kaga yaallaa. Intaa wixii ka dhaxeeya waxa weeye ayaa xarma. Xaggan markaas galbeed iyo barina ama sharqi iyo qarbina ayadana wuu inoo tilmaami doonaa, xadiid kalaa ku iman doono. Intaa inta ka dhaxaysa waxa weeye ayaa markaa xaram ah.
Haddaba faman axdatha fiiha xadathan, qofka markaas waxa weeye xadad ku soo darisiiya, macnaha arrin markaa munkarahoo shareecadu aanay oggolayn oon sunnaha lagu aqoonin, ama axdatha markaa waxa weeye bidca iyo waxaan jirin markaa kula yimaada, aw aawaa amaba keena ee markaa soo geliya muxdithan, markaa mid muxdith oo markaa bidcoole ah, ama markaas waxa weeye dee mid markaa bidca ama markaa jinaaye iyo waxyeello markaas waxa weeye geystay qofka soo geliya ee markaa halkaa ku haya, fa calayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnadoodu markaas waxa weeye halkaa ha ahaato, korkooda ha ahaato, markaa ilaahay nacladiisa iyo malaa'igta iyo dadka oo dhan. Laa yaqbalu lahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, sunno iyo faral toona ilaahay ka aqbali maayo dembigaa uu sameeyey daraaddeed. Wadimmatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu waaxidatu waa mid keliya, yascaa bihaa waxaa la socon adnaahum kooda ugu hooseeya ayaa waxa weeye cidduu doono yacni magangelyo siin karaa. Had iyo gorele ammaankuna afraadda ayuu khuseeyaayo, qofku qofkuu magan gelin karaa, laakiin qofka aaxaadaahi dee ummad dhan ama markaa dad fara badan ma gelin, ma yani ma yani ma magan gelin karo. Waa yani xagga ashkhaasta taasi markaa imaamka ayay u baahantahay. Markaa magantooduna waa isku mid oo ka ugu hooseeya markaa cidduu doono waxa weeye ee gaala magan gelin karta. Xadiidkaa kalena, faman akhbara musliman, muslim qofka markaas waxa weeye cahdigiisi iyo ballankiisii buriya mid isaga udhexeeya amaba dee ciduu ammaan siiyey buu ka waxyeeleeyey, fa calayhi lacnat llahi, ilaahay lacnadiisu haato, walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, wannaasi iyo dadka ajmaciina dhammaantood. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo yowma alqiyaamati sarfun sunne walaa cadlun iyo faral toona. Marka qaarkoodna sarfun faral walaa cadlun iyo sunne way isweydaariyaan. Waman iddacaa ka sheegta ilaa gayri abiihi, aabihii cid aan ahayn ee bimacnaa dee nasabkiisa sidaa ku bedelaya weeye. Maaha dadkan dee waxa weeye iminka ama sharciyada iyo waxyaalahaasi dee ay kaga xidhmeen magac qura un markaa isagu waxa weeye samaysanaya ay duruufu ku kalifayaan maaha, waa qofka uga jeeda inuu nasabkiisii bedelo markaa cid kale u nasab sheegta weeye. Ee dadkaa maaha waxa weeye ayagu waraaqaha yari waxyaalahaasi ay kaga xidhan yihiin. Aw intabaa ama wuxuu nisbo sheegtay ilaa gayri mawaaliihi, waa xilligii xorayntae ciddii xoraysay cid aan ahayn ayuu nasab sheegto, ciddaasay xoraysay buu li ila waa kii xadiidkii saxiixa, alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, oo waa laysku dhexlaa oo waa laysku guriyaa walaha. Fa calayhi kaana lacnat llahi, ilahay lacnadiisa, walmalaa'ikati wannaasi haat ajmaciina. Laa yaqbalu lahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, ilahay ka aqbali maayo. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu uhi radi allahu canhu, xarama rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu xaram ka yeelay maa bayna laabatay lmadiina, Madiine labadeeda shiilood waxa weeye dhexdeeda. Falow wajadtu, haddaan helo adibaa'a, yacni waxa weeye garanuugtii ama garanuugihii ama deerooyinkii, maa bayna laabatayha, labadeedaa shiilood, maa dacartuhaa, maan argagixiyeen. Wa jacala 12 miilan, 12 miilla wuxuu ka dhigay xowla almadiinati, magaalada hareerada, ximan, seere ayuu ka yeelay. Rawahu sheekhaan ayaa wariyay, Albukhaari wa Muslim, walafdu lah watirmidiyu. Xadiidkan wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay xarama, Abu Hureyra wuxuu leeyahay xarama rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu xaram ka dhigay oo uu caddeeyey inay xaramtay maa bayna laabatay almadiina. Laaba waxaa la yidhaha alxara, meesha markaa dhagax madowga shiisha ah ee dhagax madowga ayaa xaro la yidhaahdaa. Madiinina laba xaro ama laba shiilood oo laba buurood oo markaa dhagax madowga ayay u dhaxaysaa. Midi waxa weeye xaggaa sharqi, midna waa qarbi. Yacni labadaa dhexdooda ayuu markaa xaram ka yeelay. Xaggan markaa koonfureed wuu inooga xadkii xaramka Madiina wuu inooga caddeeyo, maa bayna thawrin wa cayrin buu yidhi, waa labadaa buurood dhexdooda. Xaggana maa bayna alxaratayni, markay afartii jihaba wuu inooga caddeeyey. Falow wajadtu, haddaan hela buuhi adibaa, waa jamcu dabyi, dabyina markaas waxa weeye dee garanuugtaas iyo deeradaas iyo cawshaas iyo waxaa markaa isku faamligaa ayaa markaa khazaalka iyo dibaa iyo waa isla mid.
Haddaan helo markaa maa bayna laabatayhaa labadeeda markaa shiro dhexdeeda, maa dacartuhaa, maan argagixiyeen iska daa, yacni waxyeelo kaloon u geystay xataa eryid iyo firdhin iyo argixin baan bannaanayn. Wa jacala 12 miilan, 12 mayl oo xowla almadiinati magaalada hareeraha ximan ayuu ka yeelay seero. Macnaha tani xuduud intan 12-kan mayl xuduudda xaramka way ka baxsantahay oo waa hareeraha magaalada, ayada ximo iyo seero xoolahaa sadaqada iyo ay daaqaan ayuu markaa ka yeelay. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayo kale imaam Muslim leeyahay, allaahuma ya low ina Ibraahiima xarama Maka, Maka ayuu xarimnimadeeda caddeeyo, fajacalahaa xaraman buu ka yeelay. Wa inii xaramtu lmadiina, aniguna Madiine ayaan xaram ka yeelay. Wa inii xaramtu lmadiinata, Madiina waxaan ka yeelay xaraman, maa bayna mazimayha, labadeedaa buurood dhexdooda, anlaa yuhuraaqa inaan lagu daadin fiihaa damun dhiig, walaa yucmala fiiha silaaxun dagaalna inaan loo hubna inaan loo qaadan liqitaalin dagaal, walaa yuqbada fiiha shajarun geedna markaas waxa inaan la lulan ama aan la garaacin ilaa licalfin calaf mooyaane. Wali Abu Daawuud waxa u sahay laa yuqtalaa la guri maayo khalahaa daaqeeda markaas qoyan, walaa yunafaru sayduha ugaadheeda la eryi maayo, walaa tultaqatu la qaadi maayo luqatatuha baadideeda ilaa liman cid ayuunbay markaa u bannaantay qaadideedu ashaada bihaa waxa weeye ku dhawaaqay oo yaboohiyey. Xadiidka kale wuxuu leeyahay allaahuma ina Ibraahiima xarama Maka, ilaahay oo Nebi Ibraahim xarama Maka, Maka ayuu markaa xaramnimadeeda muujiyo, fajacalahaa xaraman buu ka yeelay. Wa inii anigu xaramtu lmadiinata xaraman, Madiina ayaan xaram ka dhigayoo aan xaramnimadeedii caddeeyey. Maa bayna mazimayha, mazim waxaa la yidhaha isagana waa buurta, mazam masleeya markaa la wasniya labadeeda markaas buurood waa kuwii aynu markaas soo maraynay ee xarataynkii labadii shiloode xaram ayaan ka dhigay. Ama maa bayna mazimatay an laa yuhraaqa inaan la daadin fiiha damun dhiig inaan lagu daadin xaqdaraa, walaa yuxmala fiiha silaaxun liqitaalin hub inaan markaa dee dagaal dhexdeeda loo qaadin, walaa yukhbata fiiha shajarun geed markaas inaan la lulanin amaba aan la garaacin ilaa licalfin dee calafka markaa xoolaha mooyaane. Calafka xoolaha markaa iyada waa dee loo samayn karaa. Waliabi Daawuud waxa u sugnaaday laa yukhtalaa khalaaha daaqeeda markaas iyo dooggeeda qoyan waxa weeye la goyn maayo, walaa yunafaru sayduha ugaadheedana waxa weeye la eryi maayo, walaa tultaqatu luqatatuha baadideedana lama qaadayo ilaa liman ashada, laakin yajuusu liman ashaada biha, yani islaam muqadic ka dhigo, laakiin qofkii markaa isagu ku dhawaaqay ee yaboohiyey yajuusu akhduha ama laqduha qaadideedu waa u bannaan yahay. Marka luqadadeeda markaas waxa weeye tamliik looma qaade, waxaa loo qaadaa un lilxifdi iyo in markaas la yaboohiyo lama mulkiyo. Saasaa markaa Imaamu Shaaficiyana ay ku sugan yihiin. Imaam Maalik wuxuu qabaa isagu bacda sana in la iska mulkin karo. Axkaam luqadana way inoo iman doontaa. Man tacarada lishajari alxarami aw saydihi tuslabu malaabisuhu, qofka u banbaxaa xaramka dhirtiisa ama ugaadhiisa tuslabu malaabisuhu, malaabista ayaa laga furan, maryihiisaa laga furan. Man tacarada qofka u banbaxa lishajari alxarami aw saydihi tuslabu malaabisuhu, maryaha ayaa laga furanaya. Oo macnaha haddii ay Maka ugaadheeda haddii la dilo, yacni xoolaha nicmoolayda wixii uga dhow yahay uu eg yahay waxa weeye la qalayay, dhirteeda lafdeeduna magdhowga markaasay yeelanaysay, waxa weeye kan isaga waa qofkaasoo ayaa maryaha laga furanaya. Rakiba Sacd ibn Abilwaqaas ilaa qasrihi ayuu furay bilcaqiiq, meesha caqiiq ku yaala. Fawajada cabdan hadduu yaqdacu shajaran geed goyn, aw yakhbaduhu aw yakhbiduhu, amaba yacni waxa weeye lulanayo markaa waxa weeye qadaab ka guranaya, fasalabahu maryii buu markaa kala baxay, wixii cawrada waa surayay ma intii kale. Falamaa rajaca Sacdun, Sacad markuu yimi, jaa ahlulcabdi, qoladii addoonka lahayd ayaa yimi, fakallamuu way la hadlay an yarudda calaa ghulaamihim, Inuu u soo celiyo addoonkooda, aw calayhim ama iyaga korkooda, ma akhada wuxuu ka qaaday min ghulaamihim addoonkooda. Faqaala wuxu uhi: macaada Allah, Ilaahay ayaan markaas ka magan gelaya an arudda shay-an, shay inaan celiyo, nafalanihi rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay markaa dheeraadii siiyey. Wa abaa, waanu diiday, an yarudda calayhim inuu ku celiyo. Wuxuu leeyahay xadiidkani: rakiba Sacd ibn Abilwaqaas, saxaabigaa weynaa, radia allahu canhu, ayaa ilaa qasri bilcaqiiq, gurigiisii ama qasrigiisii Caqiiq uu ku lahaa buu u fuulay, uu kacay xaggiisa. Fawajada cabdan, addoon buu helay, yaqdacu shajaran, geed goynaya, ow yakhbiduhu, amaba yacni waxa weeye garaacayo, dee wax ka guranaya. Waana intii dee xaramka markaas Madiina xuduuddeedii. Fasalabahu, dabeetana maryihii ayuu ka furtay. Allahuma dee wixii cawrada waa surayey mooyaane, wixii kale oo dhan wuu kala baxay. Falamaa rajaca Sacdun, markuu noqday, jaa-u ahlulcabdi, qoladii addoonka ayaa u timi. Fakallamuuhu, waxay kala hadleen an yarudda calaa ghulaamihim, addoonkooda inuu maryihii soo celiyo, aw calayhim, ama iyaga inuu soo celiyo, maa akhada wuxuu min ghulaamihim ka qaaday. Faqaaluu wuxu uhi: macaad Allahi, Ilaahay baan ka magangelayaa an arudda shay-an, inaan wax celiyo, nafalanihi rasuululahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay markaa dheeraadiisiiyo nafli iga dhigay. Liannahu wuxuu yihi: qofkii aragtaanee markaa halkaa wax ka goosanaya, xaq waxa u leedahay inaa maryaha kala baxdaan. Markaa arrin rasuulillahi Maxamed sala allah alay slam dheeraadii siiyey inaan diin celiyaa wax suurtagala maaha. Waabaa ugu diiday an yarudda calayhim. Samictu rasuul lahi sala alla alay slam ayaan maqlay buu uhi yanhaa, wa rawaahu Muslim wa Abu Daawuud, walafdu lafdiga Abu Daawuud wuxuu ahaa: samictu rasuulahi baan maqlay yanhaa, isagoo diidaya, an yuqdaca, in la jaro, min shajari lmadiinati shay-un, dhirta Madiina in wax laga jaro. Wa qaala wuxu uhi: man qataca minhu shay-an, qofkii dhir yani geed wax ka jara, faliman akhadahu, ka markaa qabta waxa u sugnaaday salbuhu, inuu furtaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa Sacd ibn Abi Waqaas: samictu rasuulahi baan maqlay yanhaa, isagoo diidaya, an yuqdaca, in la jaro, min shajari lmadiinati, Madiina dhirteeda, shayn wax. Wa qaala wuxu uhi: man qataca minhu shayanka ka jara, faliman akhadahu, kii markaa soo qabtaa ee soo qaada, salabuhu, furashadiisa ayaa u sugnaaday oo markaa ha furto. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyay, qaala wuxu uhi: ina rasuul lahi sal l slam xarama hada alxaram, xaramkaa ayuu xaramnimadiisa caddeeyey. Wa qaala wuxu uhi: man wajada axadan, qofka qof hela, yasiidu fiihi, ka ugaadhsanaya, falyaslubu hiyaaba, maryaha kala baxa buuli, maryaha ha ka siibto. Rawahu Abu Daawuud baa wariyay. Qaala Albaniyu saxiixun, laakiin qowluhu yasiidu munkar, intaasunbaa markaas munkaran. Wa canhu qaala wuxu ina rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: ina rasuul lahi xarama hada alxaram, xaramkaa Madiina ayuu markaas xaram ka dhigay. Wa qaala wuxu uhi: man wajada axadan, qofkeena yasiidu fii ugaadhsanaya, falyaslubuhu, ha kala baxo, hiyaabahu, maryihiisa. Almadiina. Wallahu aclam. Darska inagu joogo.